Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Galmudug iyo Puntland, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shir gudoomiyey kulan labada maamul ku dhex maray magaalada Gaalkacyo. Shirkani ayaa si guud looga hadlay xiriirka labada dowladood iyo xaaladaha siyaasadeed, amni iyo horumar ee dalka Soomaaliya. Si gaarana waxaa diiradda loogu saaray sidii Galmudug iyo Puntland isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga, gaar ahaan waxa loogu yeedho la dagaalanka argagixisada, adkeynta nabadeynta bulshada, iskaashiga horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ee 2021.
Dhinaca amniga markaan ku hormaro, horey ayaa amniga iyo iskaashigiisa iyo ka wada shaqayntiisa iyo in cadowga argagixisada meel looga soo wada jeesto ay u ahayd shaqo socotay oo hore loo gaaray. Maanta waxaan uga hadlayna waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu, gaar ahaan labadaa dowladood ay kula kacayaan. Taasna horena meel fiican bay u joogtay, haddana kalsooni baan ku qabnaa insha Allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada. Sidoo kale waxaan maanta halkaan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay. Taasna waxaan meel isla dhignay inaan ka howlgalno, ka shaqayno sidaan horeyba asaaskeedii iyo bilowgeedii uga wada shaqaynay, guulna looga gaaray. Mar walba doorashadu waxay leedahay waxyaaba la socda oo aan ka harin, waa tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha. Tan waxay leedahay hadda muhiimad gaarahay leedahay, aragti gaarahay leedahay, dhinacyada oo dhan inaan hawsha iyada ah si dhaqso ah ugala shaqayno saaxiibadeenna kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale oo tabashooyinku ay ka jiri karaanba inaan dhammaynteeda aan ka shaqayno. Aad baan soo dhoweynay aragtiyo aan is leenahay insha Allah saaxiibadiin waa u gudbin kartiin oo waa laynkala shaqayn karaa oo waa lagu ku dhammayn karaana waa kaleena.
Waxaan marka ugu horeysaa halka rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeedba geeridii naxdinta lahayd, waxasnimada lahayd, iftihallagaha uu ka geystay magaalada Gaalkacyo 19-kii bishan oo ay ku nafwaayeen saraakiil badan oo dowladeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada dowlad ee Puntland iyo Galmudug iyo shacab. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku geeriyootay halkaasoo shuhadada ahayd inuu naxariistii janno uu siiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeena samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaa maanta oo halka noogu qabsoomay shir laba geesooda oo dowladda Puntland iyo Galmudug ay ku yeesheen oo ay kala hogaaminayeen labadeenna madaxweyne, xubnona ka ahaayeen wasiiro iyo sanataro iyo xildhibaano ka soo kala jeeda labada maamul. Shirkaasoo runtii ahmiyad iyo wakhti gaar ku soo aaday, gundhigiisu uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlihii shirkan shirkii ka horreeyey lagu yeeshay Gaalkacyo, dib loogu eegi lahaa wixii ka qabsoomay iyo wixii qabyada ka ahaa.